Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaal Daariga. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad ku aadan maxaa la yidhi xalay Real Madrid, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey horyaalka Ingiriiska, xaaladaha Manchester City, iyo weliba waxaanu eegi doonaa Liverpool oo weli hunguri ka hayo Premier League. Liverpool qudhooda hunguri dheera ku jiro, xislee Arsenal wax socda maahane, bal waad samayn kartaan. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan guud ahaan akhbaaraadka ugu weyn saakay Kamal Daariga. Saaxiibyaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskadigan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saacada maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan ciyaaruhu caawa Manchester United ayaa 5 saaxiibinimo ciyaari doontay Bournemouth. Ya marka cidaan kaligood habeen kasta maxaa lala baxaa? Ya waryaahay dhib badnaa, habeen kasta kaligood ay wareegayaan. War dadkii awoodda lahaa ee caafimaadka qabay aa ka cabsanaa kaligood hal habeen la geeyo. Habeen keliga lagugu mashquulaa adiga, iyo maalin keliya cad in lagu geeyo waa lagugu mashquulayaa. Dadkii caafimaadka qabay waxay ka cabsanayaan maalin gooni in la geeyo, ilan gambaraal iska dhigana. Dadkii waxa weeyaan dhafar xamuudraaga ma ka cabsanayaan, waa taagan yihiin. Marka nimanka maxaa loo dhibayaa? Habeenimada xataa anigu waa sameeyey, waa idin cimaamaday, ma idinku mashquulinba. Anaaba t iska waxa weeyaan waxaan isiri nimankan qorogooda ka daa. Haddaad hal xab ku qorto goolay leeyihiin ama goola lagu leeyahay gambarada loo soo dhigto, halkaasay ka imaan kara baan isiri. Waa idinka booti gebi ahaanba, ma soo qorin. Waa dhaliseen, waa idinka bareejiyey, ma soo qorin. Waa ku darteen, ma soo qorin. Markaas saddexayseen baa idin soo cimaamaday, barashar la idinka qaaday. Ma idinla shaqeeya habeenkaas? Waa idinla shaqey karaa nimayow. Marka habeenkan dadka qaar yaa keligood waa ka cabsadaan, dadka caafimaadka qawaade habeenka keligaa lagu geeyo balaayaal kuwa 8 sac la ciyaarayo, 9 saac bar maalinimo la ciyaarayo, keligaa ciyaarays dhib waa. Iyo habeenka Isniin lagu geysta keligaana wareer waa. Marka cala xaal Bournemouth bay ciddii la ciyaarayaano, waana garoonkoodo. Haddaba ciyaarihii ugu dambeeyey markaad fiiriso labada taariikhda kulankana, Man United baa guul badan. Man United baana mar afar ku adkaatay, mar 1-1 la galay, mar Bournemouth baa adkaatay. Ogow Manchester United waxa weeyaan maanu badin afartii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay Bournemouth la ciyaareen, labana bareejo, labana waa laga badiyey. Midda kale United keliya hal ciyaar baa laga badiyay hadda sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Ayaanta caafimaad baa ka muuqanaya, shanna waa badiyeen, saddexna bareejo bay galeen. Bruno Fernandes waxa weeyaan sideed gool buu ku leeyahay sideedii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, laba gool ayuu dhaliyey, waana uu caawiyey lix gool ciyaarihii ugu dambeeyey ee sideedda ahaa. Markii ugu dambeysay ciyaartii Wolves ninkan waa uu dhaliyey, waana uu caawiyey ciyaartaas. Waxay ahayd markiisi 16aad ciyaar Premier League sidaa ka sameynayo in uu gool dhaliyo, goolna caawiyo ciyaar uu ciyaarayo gudaheeda. Horey taariikhda Manchester waxa ugu badan ninkan oo sidaas wax ka badan sameeyey Wayne Rooney oo 35 jeer sameeyey, Giggs oo 22 jeer sameeyey, iyo David Beckham, madaxweynaha Miami, Messi 17 jeer sameeyey. Hadduu Bruno midaas sameeyey maanta wuu la siminayaa, 17 jeer buu la gaarayayo. Taasna waa taa. Manchester United laacibkeeda Fernandes sidoo kale wuxuu abuuray chance ugu badan, taasoo ka badan cid kasta Premier League season, waana 45 jeer. Portugiisku lix caawin asaga iyo Cherki ayay wada leeyihiin, inkastoo caawintiisa ugu horey xataa soo dahday ay timaaday 19kii October. Mount ninka waxaa leeyahay baryahan waa soo caafimaaday. Manchester markuu isagu ciyaaraya isbitaaleyga ayay fiican tahayba. Horta waa sax, ninkan beriga Chelsea laacib buu ahaa. Mount saddex gool buu keenay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Wuxuu ka badan yahay hal gool 36dii ciyaar lasoo dhaafay Man United markuu ciyaarkii laba gool buu dhalay runtii. Iminkuna wuxuu u maraya saddex gool toddobadii ciyaar lasoo dhaafayo. Taas waa taa. Marka waan sugnaa caawa Red Devil. Midda kale waxa weeyaan Manchester United laacibkeeda Cristiano Ronaldo, Haaland baa xalay ka sara maray markuu laba gool ka dhaliyay ciyaartii City. City waxa weeyaan waxaa leeyahay waa soo laabteen. Daacadii waa loo digaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Warbaahinta Ingiriiska dhan waxay bilaabeen inay ka hadlaan Manchester City. Waxa weeyaan daacadii waa qofka aragti uu ka qaban karaa kooxda maalmihii hore iyo maalmihii hore sidaan u qiimeynaya hadda siday tahay isma laha. City inay socoto baan arkayaa markaan yaa odaygiina ay weli imaanin. Marka waxaasna waxaa keenaya jantan way isla heleen, dhaawacna waa yaraaday, Cherki meeluu ka soo baxay, goolhayo fiican way haystaan, Foden waa yani waa kacay isaga qudhiisa. Weliba City Pep Guardiola stylekii xataa si iyuu u yara bedelay, baaskii faraha badnaa iyo ma lagu mashquulay hadda direct goolka. Hawsha yaa keenay? Macalinkii hore Liverpool caawiyihiisii Klopp ayaa middaa keenay. Hadda Pep Guardiola la jooga direct goolku aadayaan. Marka aad iyo aad bay nimanka ayaantan u kacsan yihiin. Weliba ninka Haaland la yidhaahdo 147 gool ayuu xalay gaaro Man City. Man City uu siiyey keliya 168 ciyaarood. Wuxuu iminka hadda ka badan yahay intii Ronaldo uu siiyey Manchester United waayihiisa oo ah 145 gool ayuu Cristiano Ronaldo siiyey Manchester United, waxay ku qaadatay 346. Cunuga inuu madax fudud yahay, uu madaxiisu fudud yahay, waxaa ku dareemaysaa. Bal fiiri, 108 kulan bay ku qaadatay, 147 gool inuu iminkuba joogo. Taasu markaa waa taa, waana ninka 17 gool seasonka maraya Haaland. Thiago ayaa 11 gool soo maray isna runtii. Marka taas waa taa. Waxay shalay ahayd kulankii 150aad yacni ayuu ahaa Premier League oo City ay ku badanaysa ciyaar, Pep Guardiola ugu badanayay saddex gool iyo ka badan. Wuxuu noqday macalinka saddexaad ee sida sameeya ayuu noqday ninka kan kadib Fergie iyo Wenger. Bur wuxuu ammaanay Ruben Dias, wuxuu ku tilmaamay hogaamiye khatar badan. Wuxuu yidhi waa nin joogte badan ciyaaraha oo aan dhaawacmin, iyo inuu ka cisbitaaliyeen kaa dhaawacmin, marba mar iska dhadhaawacmi jiray moogta ayaantii hore. Yaa aad buu mataqaanaa yacni ugu qanacsan yahay, waa kabtan dhab ah buu ku tilmaamay ninkan iyo hogaamiye dhab ah. Marka Pep hunguriya soo galay daacaddii ya Pep Guardiola, inkastoo yidhi ciyaartii Madrid xoogaa waxay i tustay uu leeyahay weli inaanu diyaar ahayn, laakiin shalay waxaa la arkay Manchester City inay markaan soo dhigteen. Dhinaca kale Liverpool qudhoodu ayaantana waa iska unbeaten, hunguri ayna xataa iska soo goli, waxay isleeyihin Arsenal ma socotee wala Arsenal dadkiina waa soo wada kacsateen seasonka qaybtiisa labaad. Runtii aad indhaha loogu wada hayaa Pep Guardiola markan series ah oo Arsenal inuu ka hoos bixiya rabo iyo nimankan hadda mataqaanaa beryahan iska unbeaten ah ma jirto xataa. Wax weeyaan nimankan goolkay u dhalanaya mooyaane, u dhalala mooyaane, balaa iska haystee ma jirto xataa koox Premier League oo inta chance ay abuur Liverpool seasonkan abuuray ma jiraan. 197 fursadood ayay Liverpool seasonkan abuureen, taas oo ka badan cid kasta. Kii Wirtz ahaana waxa uu yahay ninka ugu chance-ka badan seasonkan, ugu abuuritaanka badan ee weli wax caawin ku sameyn Premier League. 26 chance ayuu abuuray oo aanun wax caawina aanu ku jirin runtii. Yacni 26 fursad nin sameeyey weeyaan runtii, haddana hal caawin xataa lagama hayo. Taas waa taa. Maxamed Saalax kolley maanta Afrika inuu aadaa la filayaa. Jamie Carragher iyo Ferdinand baa saacad ugu dambeeyay dartiis isugu dhacay. Jamie Carragher maalowd waa tuu Maxamed Saalax galay. Habeen dhawd ciyaartii Brighton buu Maxamed Saalax ciyaaray, waa tuu gool caawiyey, taageerayaashan aad ugu sacbiyeen. Ferdinand ba wuxuu kusoo qoray markaasoo Jamie Carragher galaya, yaa Jamie maxaa u malaysaa lir meeshan fiiriya, Jamie iska fiiriya lir, micnaha taageerayaasha Liverpool siday Saalax u jecel yihiin. Yani maadaama uu ninkan aad u cambaareeyey Maxamed Saalax Jamie Carragher, Rio Ferdinand wuxuu kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay: "Jamie wax iska araghe, Maxamed Saalax iyo dadkiisa aad isu jecel yihiin camal ya ee cunug adaa ku dhegan mooyaan baa la runtay ee ka fuq." Jamie ayaa isna xanaaqay oo waa la soo galay moogtahay. Marka isna waxa uu ku eedeeyey Ferdinand inuu FIFA ku taageerayo lacagaha faraha badan ee dadka normalka aysan ku daawan karin World Cup-ka. Yacni Ferdinand maalid wuxuu ka qayb galay koobka adduunka isku aadkiisa. Ferdinand wuxuu isku tilmaamayey ama uu sheegay inuu yahay nin shacab inuu yahay oo dadka ka fikira. Mar dhexdaas wuu weerarayay lacagta FIFA qaaliga ahaanteeda. Kadib markii FIFA madaxweynuhu la kulmay isku aadkii, wuxuuba taagan yahay: "War lacagtaas waa lacag la awoode, hala dhiiba camal." Marka isagana wuxuu ku yani uu leeyahay: "Yaa war waxaad taageeraysaa ninka la yihahdo Ferdinand oo FIFA oo tikidhada waaliday qaaliga baad ku taageeraysaa, waxaad isku tilmaamaysaa nin shacab inaad tahay. Markaad FIFA la hadashana lacag bay ku siiyeen si ay ku aamusiyaan." Ilan lacagta koobka adduunka aad iyo aad bay qaali u tahay. Haddii every fan oo Ingiriis ah ciyaaraha World Cup uu yidhahdo min bilow ilaa dhammaad baan daawanaya finalka hadduu yidhaahdo, waxaa ka baxaysa ku dhawaad lacag 6000 ilaa 7000 oo dollarka Mareykanka ayaa ka baxaysa runtii. Marka see ku dhigi kartaa lir nin shacab aan ahay? Ma nin shacab u doodaya baa tahay liri? Waa ninka FIFA ay aamusiyba isna uu leeyahay. Kadib Ferdinand wuxuu kusoo jawaabay: "War waa iska kaftamay, nin la kulaysta mitid miyaa liri macnaha yaa haddana xataa isma difaaci karta liri Jamie Carragher, anigu hol Maxamed Saalax aan kula galay, hol FIFA ila aadi baa liri macnaha yaa. Marka Ingiriiska dhexdooda isku dhacayo, Maxamed Saalax bay midna difaacaya, midna yacni midna u weerarayayo. Taa wata. Weli Alonso safe ma ahan. Xalay albaabku oro ka degay, ile waa ninka ku weeraray ilmihii yariiska Alaves ku weeraray, neef buu deeyay xalay daacaddii markay ciyaarta dhamaatay. Ninkan weli waa loo yaabaa. Waxayna Madrid kusoo laabteen guulaha kadib laba ciyaar lasoo dhaafay oo laga badinayay. Waliba tababaruhu wuxuu yidhi: "Habsiinta aan hab isiinaynin Vini, waxaad dareemaysaan qolkeenna dharbedelashada in hadda uu mid yahay. Buuqan iyo dagaalkan la sheegshegay banaanku bay ka jiraan," buu leeyahay, micnaha wax ma jiraan camal. 63 gool buuna marayaa 2025 xul iyo koox. Kylian Mbappe horyaalkana isagaa goolinteeda hogaaminaya, 70 gool buu sii maraya Madrid. Marka waa ka habeen waxay ahayd sawir cajiib ay sameeyeen mar kale afartan nin. Tababaru tabar baa ka gaarsiisay middan sababta ku aadan hadduusan wax u dhalay uusan safin isagaa la racdaynaya.
Xalay Bellingham, Mbappe, Vini iyo Rodrigo ayuu isla safay. Fantastic Four. Mbappe gool u dhaliyey, Bellingham wuu caawiyey, Rodrigo gool buu dhaliyey, Finish wuu caawiyey. Marka raggan markaas la ciyaari jireen, markii dambe Ancelotti kala reebay mooyaane, markii kuwaan lasla safo dhexda wiiqmaysa. Marka laakiin marka lasla safo daacaddii waa meeshu, waa nimanku waa niman halis badan. Waxaanu sidoo kale Rodrigo xal dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay 11 bilood kadib horyaalka, waana sida uu kusoo afjaray maalin 32 ciyaar uusan gool ka dhalin Man City. Kadibna gool kale ayuu iminku keensaday oo ninkii shuushka iska qaaday. Barcelona ninka la yidhaahdo Balde wuxuu leeyahay Joan Garcia waxa weeyaan gool hayaan haysan uu leeyahay, waa gool hayaha ugu fiican dunidu. Hawaashi wuxuu yiri balaa helo weeyaan buri, macnaha shabaqiisa ka adag buu ku tilmaamayaa. Xilli Barcelona 242 gool ay dhaliyeen, waa 242 gool 84 ciyaarood Hans Felix uu kooxda wato. Dhinaca kale tababaruhu Chelsea ayaa laga hadlaya in la ceerin doono oo lagu bedeli doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee waxaa ku jira dadka musharaxiinta ah ninka Crystal Palace wata. Maalin laweyd Enzo Maresca wuxuu dareemay pressure weyn. Warbaahinta horteeda wuxuu ka sheegay in madaxda kooxda Chelsea berihii lasoo dhaafay markii Chelsea ay badi weysay taageerada ay kala laabteen. Cuqdad baa gashay ninkii Talyaaniga ahaa. Anigu World Champions League kasoo dhigay. Maalin laweyd wuxuu yidhi ciyaaryahanada kama shakisni iyo taageerayaasha ma ahan. Waxaan arkay yiri saacadii ugu dambeeyay, 24-ka saac ugu dambeeyay waxaan arkay yiri, 84 saac ugu dambeeyay waxaan arkay uu leeyahay runtii in madaxda xataa aysan taageersaneen warkiisa loo fahmayay. Marka asagu waa kusoo socotaa baasha ilaan bishan December wuu hoobtay, in la ceeriyo waa laga yaabaa. Marka waxaa saakay laga hadlayaa yaa lagu bedelayaa. Marka haddii ninkan la bedelo oo pressure iminku saaran yahay, macalin Crystal Palace baa ku jira liiska. Chelsea ciyaar todobaadkan ay badanayeen ka hor afar ciyaar baanu soo badin isku xiga, kadib Everton bay ka badiyeen. Ciyaarta kadib muxuu tababaru yiri? Way ka foqday. Wuxuu yiri 48-kii saac lasoo dhaafay waxay ahayd buu yiri 48-kii saac ugu xumaa urutani markaan Chelsea imaaday. Arrintaas kumanu saabsanayn ciyaartooyga inuu ka hadlayo iyo taageerayaasha. Waxa uu ka hadlay baa leeyahay runtii ownerada iyo ragga kooxda iska leh uu ku timi, yacni la fahmayay in taageero la'aan inaysan taageerin, taageero u muujin bawarkiisa laga dareemayay. Marka tababaraha Oli Glasner waxaa loo dooranayaa Oliver. FA Cup buu kusoo guuleystay, Europa League buu kusoo qaaday waqtigiisii Frankfurt, ninkii Barcelona reebayay buu ahaa. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Liam Rosenior, waa macalin da'yar, wuxuu hadda maamulaa kooxda Chelsea walaalaheed Strasbourg buu maamulaa. Toddobaad bay iminku joogaan Faransiiska. Conference League buu kooxdu keenay, waliba iyaga ayaa top ka ah xataa Conference League, waana unbeaten weli ninkaas. Marka waxaa leeyahay ninkaas aaday Chelsea u rabaan, waxayna u rabaan walaalahood loo hayaa oo macnaha Chelsea kooxda la leeyahay da'yartuu soo saaraa, kubad soo jiidashuu ciyaaraa. Waliba ciyaaryahanada Chelsea amaahda ugu wada maqan dhan meeshaasay joogaan, asaa soo saaro ciyaaryahan wax kale ka soo saara ya. Marka aaday Chelsea ninkaas u aaminsan tahay. Tababaraha saddexaad waxa weeyaan Antonio, Bournemouth tababaraheeda ya weeyaan runtii. Sidoo kale ninka afraad waa Frank Lampard oo hadda kahor marna macalin rasmi Chelsea soo noqday, marna macalin ku meel gaaro. Marka waan arki doona isna hadduu soo laaban doono. Taasna waa taa. Asayid Alcajuus iyana way badisay xalay ciyaartiida. Inter way badeen, hogaanka iyana qabteen. Milan waa bareejootay, Napolina waa laga badiyay toddobaadkan. Yildiz baana iminku maraya caawintiisii toddobaad ee seasonkan ee Serie A. Ninkii Messi ahaana Hindiya waa qasaya weli saacad ugu dambeeyay. Haddana markii Mumbai si fiican baa loo agaasimay. Kolkata waa un kolba magaalo iska jaabajaaba iska ahayd, waxa weeyaan magaalo oo waxa weeyaan dadka iska gaajisiin bay u muuqdeen, lacagtii ka daba dhimanayaan oo waxa weeyaan kurjibis waxay u galeen. Waxay tahay, waxay yidhahdaan anaga Hindiya iska nahay, shiidaba nahayo, Messi aan ragna lama lacag ku dhiibnay oo aan xataa qaarkood bishii shaqaynba, sidaas daraaddeed odayga kumaar indogsan bay yidhahdeen. Taasi wax jibis ay keeneen. Marka qaabkaas wax loo fiican looma agaasimin magaaladaas Kolkata, laakiin Mumbai aad baa loo agaasimay. Messi taageerayaashu wuu gacan haatiyey, si fiican ay usoo dhaweeyeen. Halkaas raggii cricketku kula kulmay ninka ugu gool badnaa mar xataa Messi ka gool badnaa xulalka taariikhda ayuu kula kulmay halkaas Hindiya, ninka laacibka ugu goolka badan aktarada Ajay Devgn ayaa yimaaday, waa inaan odaga u tagaa wuri Messi, halkaas sawir ku galeen. Tiger Shroff baa yimaaday, sawir meesha ku galeen. Odaga Hindiya gaar ahaan Bombay si fiican waa magaalada aktarada mogtahay. Weliba subaxii hore Kareena Kapoor bay isqabteen iyo caruurteeda wada Argentine watay Messi. Odagu waxa weeyaan aad iyo aad buu mataqaana ayaantan Hindiya u shitay, wax kale lama hayaba. Messi ayaantan movie iyo wax ka hadlaya iyo filinkee soo bixi raba iyo ayaantan ba lagama sheekeynayo. Koley safarkiisa waa gabagabo Messi. Weliba xalay kuwa garoonka ku jira xataa iska badaa kuwa kor fula diro soo fasixla waxbay ahaan lahaynba.
Waaba odayga jibin lahaayeenba gudaha ku jiray. Qaar waxaa arkaysaa Messi kasii jeestay, kolkuu si dheer arkaysaa macnaha uu Messi yaabayo. Marka India waxay taagan goodka u aragnay. Marka Mumbai si fiican ba adogu usii qabsay saacad ugu dambeeyo. Nabadgelyo.